Qofka haddii dembi, macnaha qofkan xashada aad leeda wuu soo qaadaya oo guri buu geynayaa. Xashada horta isagoo halku ka keenay baa meesha taalla, guriga suu u geynayey. Gabadhan maxaa magaranaysaay iyaa daba socda? Gabadhan horta waa gabadh de magaranaysaay carruur baabay noo haysaa gabadhaasi, oo carruur aan abti u nahay bay dee Fahiima haysaa. Qamar Sugaan laftiisu u garanayaa in dee gabadhaas carruur ay noo hayso oo gabadh dumaashe ma egas dumaashiye inay ta uu garanaya, ma garat? Marka caqligu ma sheegayo inuu xidho oo dee mission geliyo moogta isagoo Muuse Bixi. Ta kale, Qamar Sugaani ma waxa ma heega u haystaa? Marka boqoradii heega u haystaa, annaga baana kala garan laadin miya? War horta Daaroodku way wareeraan, soo maha? Daaroodow de caadi baa markaa u wareerteen, caadi baa u wareerteen. Annagii Muuse Bixi maana kala garan laadin. Gabadhu shirqoolayey waa caynkaasuu ku samaynayey. Carruurtan ay haysato Fahiima waa carruurtayda weyn, soo ma garan? Markaa dee niyo ma Daaroodu ma cedcedi baa kulaatay marka miyaa? Marka cedceddu cimiladu markay kulaato xoogay miyaa yaro waalataa niyo? Meeda hebelowga aad sheegaysa Candho mise Candho aad dhegeysanaysaa? Waxaa ka hadlaya Candho wuxuu idiin sheego miyaa qaada sideeda u qaadataan miya? Ma xadiis baa waxaas? Rawaahu hebel miya? Ya mee anigu middaa idiin sheegaya horta anigu xaqaan ka hadlaa. Anigu cid horta dee magaranaysaay aan ka baqanayaa ma jirto, iyo cid aan magaranaysaay qof walba waajibkiisa iyo waxa uu dee magaranaysaay iga mudaya baan siiyaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, yaan been laydiin sheegin oo laydin waalin. Hebel baa caynkaa ka dambeeyey, hebel baa gabadha walba xashad u qariyey, waxaa u qariyey, waxaas wax soconaya maaha. Ta kale, gabadhan maalintii dhood lasoo duubay ee la leeyahay waa say, wallaahi ma garanaysa. Waxaan qodobka intaanaan siyaasadda gelin, gabadhan magaceedu muxuu ahaa? Maariya maya? Maariya in ahayd baan filaya. Okay, gabadhaasay wallaahida ah soo Maariya ma ahayn? Bal qof way soo qor. Soo Maariya ma ahayn gabadhii? Ha, waa okay. Marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow Nairobi Maariya waa Ciisa laisoo qoraya. Gabadh ma Ciisa niyo? Ya ha, gabadhu dee maaha Dhulbahanta maaha. Qof baan moodaya, qof baa caaw lahaa, qof baa iska lahaa meeluu ka soo ogaaday garan mayna. Qof baa wuxuu lahaa gabadhaas waa Dhulbahantuu lahaa moogta. Gabadhii videoga laga keenay maaragtay habeenadii horena dee lasoo duubtay, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa ninkii? War ninkii muxuu ahaa? Guulad Simbo miyuu ahaa? Guulad Simbo, Guulad Simbo. Gabadhaas iyadoo la huruda oo la jiiftaa lasoo sawiray. Haddana ninkii odayga ahaaba iyadoo la jiifta lasoo sawiray. Marka waa gabadh iyadu waxaas aad macnaha arrimaha noocaasa ayay aada ugu dheeraysaa, sidaa la sheegay moogta, sidaa la sheegay waa Daarood gabadhaas niyo Ciisa lagu sheegaya, ma garata? Horta gabadhaas waa gabadh aan khayr badan, khayr ma laha taas, ciday doonto ha ahaatee gabadh khayr la ma aha. Waayo gabadh intaasoo nin iyadoo la jiifta fideoyo iska soo duubaysa, weliba gacanteeda isku duubaysa, iyadaa isduubaysa moogta, iyadaa gacanteeda isku duubaysa, baraha bulshada isgelinaysa. Hadhowna waxaa la leeyahay waa reer hebele, maxaa loo ceebiyey? Qof isagu isceebeynaya oo magaranaysaa, magaranaysaa, magaranaysaa. Wallahi miyaad ku dhaaranaysaa deganay? Maxaad beentuu sheegaysaa? Naga daayniyo. Waa gabadha waa Ciisa la yidhi, anigu waa saan maqlay. Buskudkaasna muxuu ah? Ya niyo buskudkaa ma garanaya muxuu ah buskudkaasna. War niyo balaayo o dhan baa dhacday show. War intaan maqnaa show balaayo o dhan baa dhacday. Intaan maqnaa boqol waxbaa dhacay show. Qaar baa wax kale iisoo qoraya. Okay, arrintaas marka waxa weeye qodobkaas, qodobkaa Fiimo waxaan kaga baxayaa on magaranaysaa dadka u sheegaynaa wararkan la sheegaya ee hebel baa gabadha xashad u qariyey iyo gurigu ugu qariyey, waxaas wax war shaqaynaya maaha, war jirana maaha. Fahiimna waa gabadh dumaashadeeda sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Waxa weeye iyaduna way og tahay oo macnaha mayadaa afkeeda ka tiri. Markaa Qamar Suugaani baa bal iisoo qor, muxuu yidhi qofkaas? Fahiima waaba la xidhay baaba la leeyahay, goormay hadashay? Marka qof baa wuxuu soo qorayaa iyadaa tiri Qamar Suugaani baa guriga xashad ii geliyey. Warta nin wax walba inaad dhegeysataan maaha, wax walba oo mediahan laga idhahdo inaad dhegeysataan maaha. Gabadhaas warka xashad baa lagu qabtay iyo warka horta warkaa laftiisa In la faafiyaaba qalada soo moog. Ninka le gabadha gurigeeda baa xashad laga helay inuu gabadha u gafayo horta ma dareemaysaa? Mise idinka warka macnaha laguu sheegun baad qaadataa? Warka noocaasaaba qaladaba. Xashadan warka xashadda horta yaa keenay? Hu yaa keenay? Ma la isweydiiyey? Meesha xashadba ma taale Nairobi, xashaddu kuma badnee, khamri iyo qaad iyo waxaas waa la garan karaa, laakiin xashaddu waa qaali. Ninka yidhi gurigeeda xashad laga helay iyo sheekadaas magaca xashad keenaya waa nin gabadha raba inuu shaambad ku dhufto. Soo ma garan? Si dooda macnaha xashad looga doodo, la dhahdo xashad baa lagu qabtay iyo xashad baa halkaa taallay iyo xashiishkay cabtaa baa soo socota marka dambena. Marka jambalka noocaasa inaad qaadataan waa qalad weeyaan. Qof walba dee jambalka noocaasa dee sii faafinayaana dee gabadha sharafteeda ayuu meel uga dhacaya. Anigu waa san aaminsanay gabadha sharafteeda, waayo jambalada qaar baa dee negative oo negative attitude oo aan dee sharaf keenin. Iblaayaa xashad lagu qabta haddii la yidhaa imika dadku maxay moodayaan? Inay cabaysaa la moodaya soma. Markaa ninka idinku leh gurigeeda xashadda laga helay muxuu jeedaa marka? Ya muxuu jeedaa marka? Markaa niyow waxa weeye, ma garanaysaay, gabadhaas waxaa xashada iyo waxaas idinku baa daleed ka maqlayaa, iyo dee ninkii ka sheekeynayaba ayaa xashada gabadha dee in la weydiiyo la war niyo gabadha xashadaad ku eedeynayso bal caddee weeyaan, ma garata? Laakiin ma garanaysaay, haddii kale shata fuck up niyow, haddii kale ma hadli karti, arrintan kama hadli karti waa la dhaha qofka. Iblaahi xashad cabteed inaad artaaba xashad lagu qabta haddii qofku Kudhaa ka hor ood dhegeysato ka hor ood good listener noqoto, waad qaldantay markaa. Waay qodobkii siyaasaddan gelaya. Marka waxaan leeyahay horta ninkaasi Nairobi uu joogay, Nairobina cid gaaroo le ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, Nairobi sharci baa lagu wada joogaa, nidaam baa lagu wada joogaa. Qof qof ma garanaysaa ka sarreeya oo iska qabsanaya ma jiro. Horta taas ogaada, soo mad garan? Arrimaha noocaasana anaga lanooma cid noola iman karto odhan karta saasaanu samaynaynaa, totally ma jirto. Meesha nidaam ha lagu wada fadhiyo, sharci ha lagu wada fadhiyo, rules and regulations ha lagu wada fadhiyo. Intaa waa fahanteen ma filaya. Qodobkaa isaga intaasaan ma garanaysaa ku dhaafaya, maadaama aan qodobkaasi wax badan aanay meesha kusii jirin. Gabadhaasna kolley dee berri kolley ma garanaysaa waa war dee kolley war berri baynu ma garanaysaay full information heli doonaa warkaas, ma garanaysaay, oo faahfaahsan heli doonaa oo aynu ogaan doonaa. War nimankan caytamaya, ma nimankii 4K ba? 4K ba meesha ka caytamaysa miya? 4K yo aabihiin dawarsigan ka wasa, dawarsi baa u nooshiina. Horta meesha ka baxa, horta TikTok meelaha kolba daasa dhigto halidka badiyo. Ya meesha ka baxa, meesha ka baxa. Reer dhan oo dawarsanaya annagu waxba kama qaban karno. Reer dhan oo yar iyo weyn dawar daasadasita annagu waxba uma qaban karnaade. Meesha cayda kala baxa iyo doqonnimada kala baxa meesha, soo maad garan? Marka waxa weeye waxaan markaa ma garanaysaa kusoo gabagabeynaya qodobka aan ka hadlaya. Marka waxa weeye qabar sugaan intaasan ka leeyahay. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye arrintii MOU-ga. Horta ma garanaysaay hawshii MOU-ga, memorandum of understanding, ma garanaysaay, Ethiopia iyo Somaliland u dhexeeyey, ilaa maanta warbaahintoo dhan waxaa lagu arkayey in arrintii ay fashilantay oo Ethiopia ay ma garanaysaay heshiiskii ka baxday, oo wararkii ma garanaysaay ilaa maanta la qorayey oo la yidhi ma garanaysaay marka hore dee waxay ahayd bishan ma garanaysaay August, maadaama ay 10 tahay, in 11-keeda meelahaas in la qabto hawshii oo dee heshiiska dhaco, saasaa lagu waday. Laakiin waxaa caddaatay in heshiiskii wixii horta ma garanaysaa Ethiopia waxaa horta laga dareemay cagajiid ma garanaysaa aad iyo aad u badan. Waxaa kaloo warbaahinta aan ku arkaynay iyadoo oo ma garanaysaa Somalilandna ay arrintii ka hadlayso, ay leedahay safaaraddii ku taalay Addis Ababa markii hore waxay ahayd qunsuliyad bay ahayd, markii dambe waxaa laga dhigay ma garanaysaa embassy oo safaarad baa laga dhigay, oo iminka safaarad weyn bay lahaayeen. Marka haddana wixii dib baa loo soo sawsawiray. Anyway, marka ma garanaysaa ee runta laga hadlayo, haddaan arrintaa qodobkaa si saxa u sheego, Waxaa iminka la leeyahay horta Muuse Biixi bariguu baxayaa berri, Oog buu tegayaa, ilaa iyo barigaasu soo marayaa. Arrimo saan xalaytaan warkaan idiin sheegay oon idinku yidhi ninkii Muuse bariguu tegaya. Horta arrintii bariga inuu Muuse tegayo magarasa berri buu baxayaa, arrintaa waa arki doontaan oo warkaas anaa idiin sii siiyey inuu bariga tegayo. Bariga markuu kusoo noqdana wuxuu tegayaa baa la yidhi ilaa Maraykan ilaa iyo magarasa Ankara. Markaa dowladda Turkiya, dowladda waxa Etoobiya la hadashay arrintii badda magarasa Etoobiya waxay qarka u saarantay inay ka noqoto. Laakiin war kale isaguna kasoo daba dhacay isla caawa mar dhowto Twitterka aan arkayay oo ay iyaguna leeyihiin magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kii odaygii meesha mari jiray, oo isaguna leh waxaanu heshiiskii gelaynaa magaranaysaay 13-ka bisha, 13-ka bisha ayaanu heshiiskii gelaynaa. Marka haddii ay 13-ka bisha galaan oo Etoobiya Somaliland heshiiska ay la saxeexdaan, sheekadaasu saasay dee markaa sax ku tahay oo arrinta ay sheegayaan baa arrin noqonaysa. Markaa 13-ka wayn sugi karaynaa, dhib ma laha, waqti badan maaha. 13-ka waa ilaa Isniintaan filaya mise may Salaasada meelahaasay noqonaysa ama Arbacada. Marka waxa weeye Muuse xaggan barigii buu tegayaa, dagaaluu ka oogayaa, meeshaasuu rabaa inuu dagaalla ku qaado Laascaanood iyo xaggaas. Haddana wuxuu rabaa inuu Maraykan iyo Turkiya iyo meelo badan buu u socdaa. Ninkani waxa weeye ololuu ku jiraa, maadaama imika uu dee aaminsan yahay inaan doorashada aanu soo noqonayn, ololihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Wax walba waa samaynaya Muuse, meel walba daasada waa dhiganaya, meel walba daasada waa dhiganaya. Marka horta 13-ka haddii ay dee heshiiskaa galaan, qac bay naga yeedhaysaa, qac weyn bay naga yeedhaysaa. Weliba mucaaradka waxaan u sheegayaa, nimanka mucaaradka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye, 13-ka haddii ay heshiiskaa Etoobiya saxeexdo waa noo dhamaatay. TikTok joogis ma laha. Maxaa TikToka? War Muusa meeshan weli ii haysanayniyo. Haddii 13-ka hadda hadalkayga oo fiirsada caawa meel kusii qorta. Iminka waxay leeyihin 13-ka ayaa lagu ayaa magaranaysaay signationkii iyo magaranaysaay arrintii processkii o dhan la dhamaystiraya. Waa 13-ka bisha, bishan ayn ku jirno weyn, waa bishan ayn ku jirno ee caawa waa mise caawa 10 baan filaya, haa sax, mise waa 11? May, caawa 10, caawa 10. Isniinta ayay 11 noqonaysaa. Isniinta habeen dambe, Isniinta ayay 11 noqonaysaa. Marka waxa weeye haddii heshiiskaa la saxeexo oo Etoobiya sidaa lagu saxeexo, waxa weeye mucaaradow doorasha ma jirayso. Muuse Etoobiya ayuu soo kaxaysanayaa, ciidamada Etoobiyaankiina isagay ilaalinayaan. Waxba doorasho iyo calan adla orodaan iyo hebel baa ku guuleysanaya, Ciraa ku guuleysanaya, Faysal baa ku guuleysa, waxaas wax shaqaynay ma soo mad garan. Marka waxaa idiin sheegay waa 13-ka bisha weyn. 13-ka bisha haddii arrintaasu dhici weydana, heshiiskii Etoobiya saasuu ku fashilmay. Laakiin sababtaan iminka 13-ka bisha aan saa u leeyahay waxa weeye, maanta horta heshiisku gelinkii hore o dhan fashil buu ahaa. Etoobiya Twitteradii o dhan way ka saartay, laakiin haddana war baa soo dhacay, ma garanaysaay, gelinkii dambe. Warkaas markaa wuxuu sheegayaa in 13-ka qoraalkii aan eego, markanaan qoraalkii ku akriya suga.